Waan salaama wiilkeena xidiga ahaa. Maanta waraysiga qof saddexaad baa nagula jira, waa saaxiibkay Abubakar baa nagula jira. Soo dhaweeyay saaxiib, maxaa leedahay Abubakar YouTube-keena?
Waan dhowahaan leeyahay saaxiib. Waan dhowahaan leeyahay, soo dhawaada aniguna leeyahay saaxiibka xidiga oo maanta maxay ahayd aan la joogo oo YouTube-kiisa inaan la duubaan doonayo.
Saaxiib, maaragtay shan yaro su-aalood baa noo yaala oo yar kooban, wax yaroo yar kooban baan ku weydiinayaa. Saaxiib, maxaad ka aaminsantahay jacaylka markaa aragtid? Jacaylka maxaa ka aaminsan?
Dee wallaahi aduu fiican yahay maa garan, dadna u fiican yahay, dadna uma fiicna dee maa garanaysaa. Dad dee waxaa jira inay iyagu iska samaysta iyo dad dee waxaa jira iyagu iska fadhiyoona dee calaf ku yimaada. Markaas waxaan leeyahay jacaylku wuu fiican yahay, laakiin ha lagu soo yaacayaan leeyahay dee anigu xaggayga ahaan.
Aduu saaxiib xiriir maa leedahay markaa fiirisaa? Xiriir adu maa leedahay?
Anigu xiriir waan leeyahay dee.
Ma haddaa yeelatay mise 2015-kii waxaas waa soo lahayd?
Adu dee waa inkastoo dee aan sii lahaa iyo haddaan soo lahayn maa garanaysaa. Dee horta labada qof way kala tegi karaan, waxbaa ku dhici kara. Laakiin aduu waxaan samaystay 24-ka adu ma gaarayso wallaahi, ilaa adu 2 bilood ma gaarayso.
Kooxdee taageertaa imika markaa fiirisid, amba Premier League amba La Liga, kooxdee taageertaa caadi ahaan?
Anu dee horta anu waxaan taageero waxaa jirta maxaa dee Real Madrid.
Kooxdeed ka saari lahayd maaragtay, amba Champions League amba La Liga amba Premier League, iska baxbax ku odhan lahayd?
Anu dee horta waxaan ka saari lahaa maxay ahayd Liverpool oo kale ayaan ka saari lahaa.
Oo ka saari lahayd?
Waan ka saari lahaa.
Adnaa sharatee ka saari lahayd markaa fiirisid?
Barca delete ka siinaa.
Ah, League ka siin lahayd.
Hormar.
Niba fikir wataa, niguna fikirkiina.
Adu ma adiga iyaga ka saari.
Anu wallaahi horta waxaan ka saari lahaa markaan fiiriyo Manchester City, waan ka saari lahaa, hawadaan ku cunaa taas, sababtoo kooxdaydii bay ka badisayba.
Manchester City sax in laga saaro maaha. Manchester City waan kusoo dhaweynaa.
Waa kusoo dhaweynaysaa. Niba fikirku aaminsan yahay. Hase maxaa leedahay iminka maaragtay, actorkee taageertaa? Amba Hindi baa daawataa mise Maraykan baa daawataa?
Anu wallaahi horta dee ma filimaanta saa cusub ma daawado dee horta ma garan.
Kuma badin.
Ma kuma badin, mana daawado ma garanaysaa. Hal kala filin kaleetaan ka daawada, halkaa filin oo ah Cusmaan bes, wax kale kama daawado saaxiib.
Cusmaan baa daawataa oo taxanaa?
Turkiga daawata.
Turki baa daawataa, Hindina maba daawatidba?
Ma daawadaa taas.
Maaragtay tusaale dadkan tahriibaya, maxaa ka aaminsantahay tahriibka?
Dadka tahriibka? Dadka tahriibka dee anu waxaan u arkaa un dad dergi ya oo socdo maanu arkaa dee.
Oo dhergiba.
Dad dee hadee dhergoodeedo maxaa yeelay dee iyago haddana waxba haysanin, dadku ugu dhiba. Markaan hoodo dee maxaa yeelay dadkii maxaa yeelay isku hor imanayso oo ii kaalmeeya leedahay. Markaas imid haddana hooyooyinkii iyo waalidkaagii la dhibama inaa u fadhidid we. Tahriibkan waxaan ka aaminsan yahay horta haba yaraatee maba jiro. Taasna waxaan ka leeyahay inaan u ducaynaan doonanaa walaalaheena muslimiinta inay maxaa yeelay ka toobad keenaan waxaas oo iska daayaan oo dhanka Ilaahay u jeestaan ayaan leeyahay taas.
Adu midaan ku weydiinaa, Soomaalida inay midowdo ma rabtaa mise inay halkaa kala joogto? Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Djibouti, Soomaalida Nairobi inay midowdo ma rabtaa mise inay midowdo?
Inkasta dee haddana wallaahi Soomaali ay wada tahay, inay midoodaan jeclaan lahaa anigu.
Inay midowdo allan taas waan jeclaan lahaa wallaahi. Soomaalida waxaan kula talinayaa inay Soomaalidu wada midoodaan kula talinaya. Markaa aragtid saaxiib, maad aaminsan tahay maxay ahayd xidhiidhada qaar ee burbura mise waxaa laga lahaa xidhiidhadu waa iska daaya dadka?
Dee inkastoo dee dad waxaa jira iska samaysta xiriir iyo dad iska samaysan baa jira, waa garanaysaa. Dadku isku mid maaha dee. Anu dee horta xiriir aan xaqiiq ahaan xiriir ma daayaba, waa garan, laakiin waxaan odhan lahaa inay iska samaystaan odhan lahaa.
In la iska samaysto. Tusaale ahaan waxaa jira hadda maaragtay TikTok maasa leedahay horta?
TikTok waan lahaa, laakiin telefonkeyga waan bedelay haddana wallaahi ma sii furan ba bes, laakiin ma iska daayay, wax ii furana waan waayo, waa iska daayay ba imika ma isticmaalo.
TikTok hadda dhan waa aragtay, TikTok uu dhulku qasay, caanimada aaday ugu badatay dadku maaragtay. Caanimada ma caanka ma jeceshahay mise ma jecla caanka?
Caanka dee wallaahi dee qof walaalkaya weeyaan, laakiin dee waan taageeraa hadda haddana wallaahi waa fiican yahay dee in laga isticmaalo, laakiin dee haddaa kharash iyo waxa haysatid waa inaa isticmaasho, laakiin haddaa waxba haysanin waa inaa iska fadhidid dee.
Ma jeceshahay in tusaale ahaan mustaqbalkaaga muxuu hamigaagu yahay oo inaad gaartid?
Dee hamigeyga wallaahi imika waa hamigeyga wax kastiba niyadda waan gashay, laakiin waan rajeynaa inuu Ilaahay waxa iga rumeeyo dee.
Hamigaaga muxuu yahay? Ma Soomaalida ma la wadaagi kartaa hamigaaga wuxuu yahay? Hamigaaga wuxuu yahay ma la wadaagi kartaa?
Hamigeyga wuxuu yahay, hamigeygu dee wallaahi tacaala maxaa yeelay hamiye iska badan baa jira dee.
Hal hamiga ma la wadaagi kartaa?
Hal hami dee wallaahi waxaa inaa dee waxaa iska noqdo iska noqon lahaa dee inaa maxaa yeelay aan wax waliba iska qabsado oo nafteyda kaafiyo oo Dadkayga iyo dalkayga wax waliba u qabto ayaan jeclaan lahaa.
Waa fiican tahay wallahi, waan rajeynaynaa hamigaagana inuu ku rumeeyo insha Allah, waan rajeynaynaa. Tusaalehaan maxaa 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 ahaday fanaankee taageertaa markaad fiiriso, ama kuwa Soomaalida amba kuwa Maraykanka amba kuwa Hindiga, midka taageertaa?
Aan horta wallahi fanaanada intaan dheelo koo dhan wada taageera, laakiin laba fanaan kala taageera. Labada fanaan oo kale ah Samir iyo maxay ahayd Sharma Boyga.
Hay, labada fanaanad taageertay, labada hees nooga qaado, hees nooga qaado fanaanada taageertay.
Heeskogaan igu qaada.
Ah, heesuhu noo qaad, Samiir nagu horeysiiyo, noo qaad heestiisa.
Samir baan igu qaada, laakiin de hadda waa soomaya, waa nigu qaadi lahay.
Waa Rabadaan.
Soo yar gaabano, laba ero, laba ero ka laba ero ka.
May, waa Rabadaan.
Rabadaan dee taasi.
Laakiin kaas naga jooji.
Markaan aan nigu isagoo dhan baan nigu heesaya insha Allah Ilaahay.
Insha Allah waan rajeynaynaa. Insha Allah khayr aan rajeynaa. Maxaa leedahay YouTube-kayga kusoo dhow saaxiib, 100% inta waraysigan kaa qaadnay waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay YouTube?
Waxaan leeyahay ha loo soo dhawaado, subscribe-ka iyo like-ta, wax waliba hala siiyaan leeyahay walaalkeena, ina la siiyaan unba ayaan rajeynaa dee oo heer sarena noo gaar ayaan rabaa.
Horumar wacan saaxib, soco, jirow joog baan ku leenahay saaxib, ka niyadin weligaaba yaa jirow joog oo sii soco saaxib, horumar wacan.
Waan rajeynaa wallahi insha Allah inaan horumar gaaro, khayr aan rajeynaynaa insha Allah. Inagu hadduu subscribe ku wahayna subscribe waa ku ahaado ayaa rajeynaynaa mar walba. Saaxiibka Abuukar baan idin keenay maanta, berri toole dad ka badan inaan keenaan rajeynaya, maaragtay ka caansan kuwan imika caan maaha, waa saaxiibtii guriga ila deganiin, kuwa ka caansan inaan keenaan rajeynaya.